Aadan Yabaal, Jowhar, nimankii Shabaabkiyaa jooga aadi omaa. Dhulkii nabadda ahaay oo dowladuhu ka jireen oo maamulka ka jiray oo sharciyadu ka jireen ayuu baabi'ina oo baabi'ina oo weerara. Wax noocaana wax la arkay iyo wax la arkay maaha. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn ay u sugnaatay oon la soo koobi karin. 2026-dii bishii Agosto oo maanta ahayd 16, caawana 17 noqonayso, way maanta ahayd Axad. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinaa qodobo koo kooban. Waxaan ku hormarayaa ninkii la yidhaha Xasan Macalin Gurguurta. Beryahan waa kii joogay magaalada la yidhaha Dhuusamareeb, xarunta Galmudug. Galabta ayaa laga tahriibiyey oo Cadaadaa loo tahriibiyey. Berrina waxaa loo tahriibinayaa Gaalkacyo. Qoladii Puntlandna ciidan xoog badan yay meel walba soo dhigeen. Asaguna wuxuu dad ugu sheekeeyey Xasan Macalin Gurguurte, odayaal reer Puntlandna ayaan kula shirayaa dhinaca oo la yidhaha Baraxley oo koonfurta Mudug aan kula shiraa howr. Marka arrintaas ayaa waxay tahay arrin runtii daandaansi iyo isku dirid ayuu ka shaqaynayaa ninka Xasan la yidhaha Macalin Gurguurta. Arrintaasuna waxaa weeye arrin runtii aan loo baahnayn. Asaga meel nabadu ka jirto ayaa dhib ku hayda. Meesha la yidhaah laga soo bilaabo Afgooye ilaa Balcad ilaa lagu geeyo Xarar Dheere, ka soo rogmata Ceelbuur ilaa meesha la yidhaah ceel maxay ahayd Galhareeri, ka soo rogmata area Matabaan oo Maxaas iyo ku timaada Moqokori, ku timaada meesha la yidhaah Aadan Yabaal, Jowher, nimankii Shabaabkiyaa jooga aadi omaa. Dhulkii nabadda ahaay oo dowladuhu ka jireen oo maamulka ka jiray oo sharciyadu ka jireen ayuu baabi'ina oo baabi'ina oo weerara. Wax noocaana wax la arkay iyo wax la arkay maaha iyo wax la maqlay. War qofka ka noocaana xaggaa lagu hay jiray? Waa la soo dirsaday, waa la soo dirsaday inuu Soomaaliya baabi'iyo ayaa loo soo diray. Ma noqon karta sida tanu aqoon xumo ma noqon karto, ma noqon karto. Mar labaadaan waxaan ku celinaya, mar saddexaad iyo mar afaraad oo aan 10 mar la hadlay nimankii Gaalkacyo jooga. War nimanka Gaalkacyo joogow, adeerayaalow, dulmiga iska dhaafa. War dulmiga iska dhaafa. War Xasan cid ma metelo. War Xasan cid ma metelo. Xasan wou dhacay, isagoo tuuga ayuu dhacay oo ma wixii beentahay ay ka dhammaadeen. Cidow metelaa ma jirto. War nabadiinna iyo magaaladiinna iyo waxbarashadiinna iyo amnigiinna iyo ganacsigiinna iyo horumarkiinna ha iska baabi'inina. War maxaa ninkan qowsaarka maxaa ina daba dhigay? War ninka kanu nin mas-uula ma ahan, waa khayr mas-uul u shaqeeya gaalo iyo kiniisado. Ninkan banaanka ka mara, hanoo imaan inaad dhahdiina eed. Taas markaan ka baxo, waxaan ku celinayaa meel dhaweed waati doorasho beena laga qabtay Galmudug, oo doorashadii beenta aheed ayaa lagu diriray, oo waxaa laisla aadaa laleeyahay maxkamad laleeyahay Xamaray ku taallaa oo laleeyahay maxkamad sare. Waxaa la yidhi hadday ku dhawaaqaan kooxda gaangiskoo Xasan Macalin Gurguurta horkaca ayaa heshay codkii, hadday ku dhawaaqaan racfaanaan qaadayna ay dheheen nimankii. Waxaan inii sheegaa, anuu 100 maraan ku celiyey Galmudug in la burburiyaa oo Xasan meelaha u gaambagaambayna. Waa kii shala lahay dhulka Dhuusamareebeed wuxuu ka qaalisan yahay midka oo Xamar. Kii Xamar unta soo laqay.
Oo soo bililiqaysto oo dadkii oo dhan bililiqaysto, oo waxau raadinaa maamul goboleedyada dhulkii ku badbaaday inuu bililiqaysto uu raadinayaa. Waa khayru mas-uul, waa tuug. War waxaan ummadda Soomaaliyeed maxuu yahay ini dhex taagan? Maad iska eridiin? Miyaadnaad wax garan? Waxaa soo haray oo kale nimankii qoladii oo muxuu ahay Xalane doorashay diyaariyeen. Doorashadiina way ka saxiixeen Madasha Mustaqbalka qoladan sheegata iyo qoladii oo muxuu ahay magacoodii ii sheeg, iyo qoladii Farmaajo way ka saxiixeen, oo iyakuna nabad iyo nolol sheegta way ka saxiixeen. Xasan markii loo geeyey wuu iska daba wareegay: dadaal la tashow haya, dadaal la tashanow haya, dadaal la tashow haya. Waxaas ayuu uu meelihii la taagan yahay. Dadaal la tashan male, saxiix waraqaali waa uu diiday. Cunaqabatayn ayaa lagu soo rogaa, waxaana la soo celinaa hawada Soomaaliya, civil aviationka Nairobiya lagu soo celaa maalmaha soo socda. Waa la soo celaa, waa la soo celaa. Sababtay taa waxuu dadka ku dhibayaaba hawada ah. Si deg dega waa in loo soo celiyaa, waana lagu jiraa. Waa in la soo celiya, waa in la soo celiya oo Nairobi lagu soo celiyo. Ilaa dowlad maahan meesha dadka diyaaradihii ku dhiba, dadka uu bililqaysana, dadkii uu leeyahay lacag aniga halay keeno meel walba. Dowladna maaha, wuu dhacay. Ha la soo celisha hawada Soomaaliya, si deg deg ha loo soo celiyo. Waa khayladhaan aanu dira caalamka dhammaan. Waa in la soo celiyo, waa in la soo celiyo. Qodobkan ku daba marina, ninkii Aadan Madoobe waxaa la ii sheegay 30 casho inuu joogo magaalada la yidhaah Xamar oo meeshii tegi waayo, uu yidhi waa laydila. Dad waaweyna ii sheegay inuu tegi waaye oo yidhi waa laydila, oo 30 casho meeshii jiifo. Gabdho oo ciidamada Lafta Gareenoo duurka jooga oo Koonfur Galbeed gabdhaha aaday oo xaasaskoodii nimankoodii aaday oo xaasasa, markay soo laabteen kooxdii gaangiska oo joogtay Baydhabo oo xoogga ku haysatay ayaa dhammaan ayaa xirxiray gabdhihii. Waa cambaaraynaynaa, toos ayaan u cambaaraynaynaa, toosaan u cambaaraynaynaa arrinta noocaasa. Naag ninkeedii aaday ayaan macnaha anaa kufsanaa, maxaad ninkaadii ka doonta miya? Anaa kufsanaya, maxaad ninkaadii ka doonta miya? Masaasaa looga jeedaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku dardaarmay meelay joogtaba inay gacmaha isqabsato, meesha laga kaco. Wareedhaha, war dalku waa tege, war dalku waa tege, war dalku waa tege. Dhinacay u go'day Jubbaland, dhinacna waxaa u go'ay Puntland, dhinacna Somalilandna mar hore u go'day. War dalku waa tegey, kuwa kalena waa kala tegayaan. Ha laga gaaro waxaan dalka, ha laga gaaro. War waxaan dalka ha laga gaaro. War wallaahi waa la isweydiin doonaa haddaan laga gaarin. Wallaahi yaan ku dhaartay, Soomaaliya waa la isweydiin doonaa haddaan ninkaan laga gaarin. Soomaaliyaa jiri jirtay ayaa imaan doonta. Saasaan ku dardaarmay. Dhibaatadana Soomaaliya Allah ka dulqaado, Ilaahayna farad khayr qaba hau furo. Ilaahay waxaan ka baryaa waxaan Ilaahay ka wado si deg deg Allah uga wado, si deg deg Allah uga wado. Wax dhaama oo khayr leh oo xaqa Ilaahay ku xukuma oo sharaf leh oo Soomaali isku jiida oo walaaleeya Allah usoo diro. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaal oo Soomaaliyeed, saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.